War wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Militariga Soomaaliya oo sheegay inay ka hortageen qaraxyo miino ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliyana waxay si adag ugu jawaabtay hadalkii ka soo baxay la taliyihii hore ee amniga dowladdii madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in Al-Shabaab lagu wareejiyo dalka si ay ula dagaalamaan dowladda Itoobiya.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo ku hanjabay kacdoon cusub oo dhammaan baarlamaanka Kenya lagu kala dirayo.
Militariga Itoobiya iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus ku dhex maray degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Xeer ilaaliyaha qaranka oo sheegay in aan la aqbali karin weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe, loona baahan yahay baaritaan degdeg ah.
Koongareeska Maraykanka oo baaraya shirqoolkii lagu dili rabay madaxweynihii hore ee dalkaas Donald Trump.
Koobka Qaramada Yurub oo caawa lagu soo afjarayo dalka Jarmalka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanada 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu aqrinaya anigoo Qarfaare Xuseen ah iyo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo asigu warka soo saaray. Haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen qaraxyo miin ah oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay doonayeen inay ku dhibaateen ciidamada iyo dadka deegaanka, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduudna lagu gaarsiiyey khasaaro culus dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgalaya bariga gobolka Galgaduud ayaa fashiliyey qaraxyo miinaha oo ay diyaariyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qaraxyadaasi ayaa la doonayay in waxyeelo lagu geysto ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Qaraxyada miinada ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka xiriiriya deegaanada Masagawaay iyo Baraagshi Caamir oo gobolka Galgaduud ka tirsan, waxayna ciidamada dowladda la tilmaamay inay ku guuleysteen inay fashilaan ayna goobihii lagu aasay kasoo saaraan miinooyinkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalka miinooyinka looga soo saaray ayaa sheegay inay fashiliyeen dhagartii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u maleegayeen ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa inta badan miinooyin ku aasa wadooyinka ay isticmaalaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxayna sidoo kale kooxdan miinooyin ay ku aasaan wadooyinka soo gala deegaanada kooxdaasi laga saaro. Bariga gobolka Galgaduud waxaa weli ka socda howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Shalay ayaana ugu dambeysay markii howlgal dhanka cirka iyo dhulkaba ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Waniile, kuwaas oo la tilmaamay in maalmo ka hor ay dad shacab ay afduubteen. Guud ahaan deegaana ka tirsan gobolada dalka waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran ah, kuwaas oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana howlgalladaasi lagu baacsanayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo gabaad ka dhigta deegaana ka tirsan gobolada dalka.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag jawaab uga celiyey hadal dhowaan kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ahaa in dowladda hadda aysan iska dhicin karin Itoobiya, islamarkaana ay u banayso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa qoraal uu bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter ku daabacay ku sheegay in Cabdicasiis Muuse Cali oo ahaa la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo hadalkiisu uu ahaa mid u muuqda inuu caadi ka dhigayo fikirka xagjirka ah ee kooxda Al-Shabaab. Waxaan la socdaa hadal uu dhowaan wasiir hore Cabdicasiis ku sheegay waraysi uu siiyey BBC Soomaaliya. Anigoo ixtiraamaya xuriyatul qowlka, hadalka soo jeedinaya tanaasulka qarannimada Soomaaliya amba caadi ka dhigaya fikirka ah in Al-Shabaab la aamini karo waa dhibaato qoto dheer oo aan la aqbali karin, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi.
Dhinaca kalena haddii aan eegnana, hogaamiyaha mucaaradka waddanka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa ku hanjabay kacdoon cusub oo dhowaan baarlamaanka Kenya lagu kala dirayo iyo madaxweynaha waddankaasi William Ruto, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la dhegeysto baaqyada kasoo yeeraya shacabka waddankaasi Kenya oo dowladda ku banaanbaxaya. Maslax Abuukar Xaaji.
Raila Amolo Odinga, Hogaamiyaha mucaaradka waddankani Kenya ayaa u muuqda in mar kale uu soo laba kacleeyey, waxaana khudbad uu jeediyey uu ka dalbaday madaxweynaha Kenya in xitaa isagana uu iska tago, xildhibaanada baarlamaankana gebi ahaanba la kala diro, isaga oo ku doodaya in Kenya doorasho deg deg ah in la geliyo ay tahay oo aysan dowladdan sii shaqayn karin. Go'aankiisa ayuu ku saleeyey go'aankii dhowaan uu qaatay madaxweynaha Kenya ee uu ku kala eriyey golihiisii wasiirada in wax badan uusan soo kordhinayn. Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in Kenya badbaado ay u baahan tahay, waddada keliya ee lagu badbaadin karana ay tahay in doorasho deg deg ah waddankan la geliyo. Odinga oo dhowaanahan loo malaynayay inuu ka nastay siyaasadda kuna mashquulsan yahay howlo isaga u gaara ayaa mar kale waxaa taageerayaashiisa uu ugu baaqay inuu yahay hogaamiye aan ka quusan in mar uun uu noqdo madaxweynaha Kenya, sidaa daraaddeedna weli taageeradooda uu u baahan yahay oo uusan isdhikan. Dhowrka jeer looga adkaaday xilka ugu sarreeya dalka tartan uu u galay ayaa hadda abaabulaya mucaaradka, waxaana uu sheegay inay wadi doonaan waddo kasta oo lagu kala diri karo dowladdan, dowlad cusubna doorasho loogu qaban karo xilligan gudaha waddanka Kenya. Dhinaca kale, xildhibaan Faarax Macalin Dawaare ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu gebi ahaanba been abuur ku tilmaamay muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada oo uu sheegay inuu ahaa muuqaal dad Soomaali ay soo jarjareen oo ereyo uusan dhihin ay turjumaad beena ku qoreen, sidaas daraaddeedna ay ugu kiciyeen guud ahaanba shacabweynaha Kenya. Xildhibaan Faarax Macalin warbaahinta waddankani waxa ay qorayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay mid ka mid ah hoteelada magaalada Mombasa inay u diideen inuu dego hoteelkaasi sabab la xiriirta kacdoonka dadweyne ee Kenyaanka, iyagoo ku salaynaya in xildhibaankan haddii halkaasi uu dego dhibaato ay uu la kulmi karo, iyaguna ay dhibaato ku tahay arrintaasi. Hase ahaatee, xildhibaan Faarax Macalin ayaa siyaasiyiin badan oo waddankan ka soo jeeda waxay ku tilmaameen ilaa xabsiga la dhigo inaysan ka hari doonin oo uu yahay dembiile shacabweynaha Kenya dhiigooda banaystay, dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo ee isbeddelka lagu rabana ku tilmaamay kuwo siyaasadeed, sida ay ku doodayaan hogaamiyeyaasha banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee waddankan ka dhacay. Xildhibaanka ayaa ku adkaysanaya inuu yahay nin xor ah oo dhibaato aan wadin, shacabweynaha Kenyana aragtidooda dhagaysanaya, laakiin laga badbadiyey hadallo uu sheegay in si been abuura loo soo jarjaray oo baraha bulshada la soo geliyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Milatariga Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Xudur ee gobolka Bakool, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyeen Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisin ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Xudur. Weerarka waxaa xigay dagaal toos ah oo saacado qaatay, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xoog leh kadib markii ay maqleen rasaasta ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xero ay ku sugnaayeen oo ku taalay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiishu waxay sheegeen in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay dib isaga riixeen, islamarkaana ay ku qaadeen guluf xooggan. Saraakiishu waxaa kaloo ay sheegeen in ay howlgalla ka wadaan dhammaan aagagii ay sheegeen in ay kasoo weerar tageen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa intaas ku daray inay dhowaan soo bandhigi doonaan khasaaraha ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyana dhankooda guul ka sheegtay weerarkan ay ku qaadeen xere ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Al-Shabaab waxay sheegeen in ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa xeradaas. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaada xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa qaybta ka ah howlgalka ATMIS.
Kana haddii aan eegno, waxaa wax laisku weydiinayaa sababihii ugu waaweyn ah ee shaqaaqadii ka dhacday shalay xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, islamarkaana maxaabiis la sheegay inay heleen hub ay dagaal ay kala hortageen ciidamadii ilaalada ka ahaa xabsiga dhexe. Halkaasina waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac. Xerlaalyaha qaranka ayaa sheegay in aan la aqbali karin arrinkaas, islamarkaana loo baahan yahay baaritaan deg deg ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal mar kale.
Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Suleymaan Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho ee rasaastay isku hubiyeen maxaabiis ku jirta xabsiga iyo laamaha amniga. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si deg deg ah warbixin loo keeno wixii ka dhacay xabsiga dhexe, Islamarkaana aysan aqbalaynin mar kale halkaasi ay kusoo laabtaan shaqaaqo. Waxa uu tilmaamay in cid kasta oo ku lug lahaata sharciga la waafajin doono, islamarkaana aysan noqon doonin wax dhaca oo laga taga.
Ugu dambeyn, waxaan aada uga xumahay wixii xabsiga dhexe ka dhacay oo ah arrin aan la filayn, halisteedana leh. Waxaan rajaynayaa madaxda xabsiga iyo taliyayaasha inay arrintaas si deg deg ah madaxda ay khuseyso report oo keenaan, tallaabada noocaas oo kaleeta oo mar labaadna inaysan soo laabanin. Ciddii khaladka lahayd oo dhacdada mas-uulka ka ahayd inay si uun qayb uga noqdaan in lala xisaabtami doono, si aysan hay-adaheena aysan u noqonin hay-ado mar kasta u taagan jileec oo qofkii madaxda ahaa iyo hogaamiyihii mar kasta aan aysan u dhicinin arrimo yar yar oo farsamaa oo la xallin karo. Jileec waa jira haddaan ka hadlay dowladeed, laakiin waxyaalaha qaybtood wax la aqbali karo ma aha.
Xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa shalay waxaa shaqaaqe ku dhex martay ciidamo ka tirsan laamaha amniga iyo kuwo maxaabiis ah oo ku jiray qaybta dadka ku xukuman dilalka, kuwaasoo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkaasi waxaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen 18 qof, halka tiro gaaraysa tobaneeyo ruuxna ay ku dhinteen, kuwaasoo ay ku jiraan askar iyo shacab xabsiga ku jiray. Dowladda Soomaaliya ayaana tilmaamtay inay waddo baaritaano ku aadan sidii wax ay uga dhaceen xabsiga dhexe ee Muqdisho oo markii labaad gudihiisu ay ka dagaalameen maxaabiis ku jirta, kuwaasi oo hub helay.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan warbaahinta Kulmiye. Haatan akhbaaraadka caalamka. Caawa waxaa lasoo gebagabeynayaa koobka qaramada Yurub ee Yurowga sanada 2024-ka oo sanadkani lagu qabtay dalka Jarmalka. Waxaa finaalka caawa 10-ka habeennimo xilliga Geeska Afrika wada ciyaari doona wadamada Spain iyo Ingiriiska oo markii u horeysay isku arki doona finaalka koobka Yurowga. Garsoore u dhashay dalka Faransiiska ayaa ciyaarta garsoori doono, iyadoo ciyaarta lagu dheeli doono garoonka Olympic Stadium oo ku yaala magaalada Berlin ee caasimada dalka Jarmalka.
Ugu dambeyntiina, Koongareeska dalka Mareykanka oo ay qilibadii ku leeyihiin xisbiga Jamhuuriga ayaa tilmaamay in laamaha ammaanka ay qaabilsan ilaalinta madaxda dalka Mareykanka inay dayaceen amniga madaxweynihii hore ee dalkaas Donald Trump, kaas oo ka badbaaday iskuday dil xilli uu ku jiray ololo doorasho. Afhayeenka Koongareeska Mareykanka Mark Johnson ayaa sheegay in guddiyada amniga baarlamaanka Mareykanka la horkeeni doono saraakiisha ammaanka Mareykanka si wax loogu weydiiyo dhacdadii u dambeysay ee lagu dili rabay hogaamiyihii hore ee dalka Mareykanka Trump. Mr Trump ayaa hadda laga saaray isbitaalka, iyadoona la sheegayo in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye way naga intaa.